Baaqyada aqoonsiga Somaliland oo weji kale u gudbay iyo miisaanka warbixin ay warbaahinta Maraykanka ku baahisay haweeney uu qoyskeeda dhibaateeyey taliskii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ayaynu ku eegi doonaa warbixintani. Waxaa sii xoogaysanaya ololaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda Maraykanka iyo dalalka kale ee adduunka. Dadaalada aqoonsiga Somaliland oo cirka isku shareeray kadib markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si furan u sheegay inay ka shaqaynayaan arrinta Somaliland. Waxaana intii ka dambeysay soo baxaya dad badan oo dunida magac ku leh, islamarkaana dhalasho ahaan ka soo jeeda Maraykanka oo ku baaqaya in si deg deg ah uu Maraykanku ugu dhawaaqo aqoonsiga madax bannaanida Somaliland. Dadkaasi waxaa ka mid ah Ayaan Xirsi Cali oo ah haweeney asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya balse haysata dhalashada dalka Maraykanka, taasi oo magaceedu dunida ku faafay 15kii sane u dambeeyey. Haweeneydan oo iyada iyo qoyskeeda dhibaato kala kulmeen taliskii Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana ilaa sagaashamaadkii ku noolay dalalka Yurub, ayaa warbaahinta Maraykanka ku baahisay warbixin dheer, taasi oo ay si faahfaahsan uga warrantay sababta ay muhiimka u tahay in dunidu aqoonsato Somaliland. Ayaan Xirsi Cali ayaa sheegtay in taliskii Maxamed Siyaad Barre uu dhibaato ba'an u geystay shacabka Somaliland oo wakhtigaa dhulkooda laga xukumayay Muqdisho, laakiin xasuuq, barakac iyo burbur loo geystay kadib doortay in ay dhistaan dowladda Somaliland, halka aargoosiga ay xaqa u lahaayeen ka doortay cafis, islamarkaana hirgeliyey nidaam dimuqraadiya oo shaqaynaya, kaasi oo hadda diyaar u ah inay wax la qabsato Maraykanka iyo dunida kale. Ayaan Xirsi oo warbixinteeda ciwaan uga dhigtay "Maraykanku waa inuu si rasmi ah Somaliland ugu aqoonsadaa dal madax bannaan", ayaa iyadoo dhammaystiran waxa ay ku bilowday sidan: Ilaahay fadligiisa waxaa layga saaray mugdigii Soomaaliya, waxaana la ii saaray iftiinka xorriyadda markii aan noqday muwaadin Maraykan ah. Waxaan sidaasi sameeyey anigoo si sax u garanaya waxa ay ka dhigan tahay taasi. Waxa aan fahmay in ka tanaasulidda dhalashadu aanay ahayn baasaboor beddelasho, balse ay tahay ballan adag oo ah in aan ku noolaado mabaadi'da uu dalkayga cusub ku dadaalayo inuu ilaaliyo. Marka la ii weydiiyo meesha aan ka imid, waxaan ku jawaabaa si aan gabasho lahayn: Ameerika. Naguma qeexin meesha aan ka bilownay nolosha, laakiin waxa aan doorannay in aan ka tirsanaado. Sidaa awgeed, arrinta Somaliland ee Maraykan ahaan looga hadlay, waxaan leeyahay Senator Ted Cruz wuu ku saxsan yahay arrinta Somaliland marka uu ku baaqaya aqoonsiga Maraykanka. Uma socdo niyad jab ama dareen, waxa uu sheegayaa xaqiiqa jirta. 34 sanno ayay Somaliland ismaamulaysay. Waxay qabataa doorashooyin wax ku ool ah, waxayna ilaalisaa xuduudaheeda, waxay ururisaa cashuuro, waxay bixisaa adeegyo, waxaanay soo saartaa fiisaha baasaboorada adduunka oo dhan laga isticmaalo. Marka la eega qarannimada Somaliland, Somaliland waa qaran. Waxaa ka maqan sharci ma aha ee waa qirid. Wakhtigii ictiraafkuna waa hadda. Ayaan oo qoraalkeedu dheer yahay waxay si gaar ah isku dultaagtay waayo aragnimo nololeed oo ay ka dhaxashay xaaladii ay ku sugnayd xilligii uu Soomaaliya xukumayey taliskii Maxamed Siyaad Barre iyo dhibaatooyinkii la gaadhsiiyey qoyskeeda ka hor intii aanay halkaasi ka cararin. Waxayna tidhi: Qoyskaygu waxay ka soo carareen Soomaaliya markii Siyaad Barre bilaabay inuu silciyo taageerayaasha dimuqraadiyadda oo aabbahayna uu ka mid ahaa. Waxa uu gacan ka geystay dhismaha jabhadda dimuqraadiga ee badbaadada Soomaaliyeed, isaga oo ku baaqaya in lagu soo noqdo dowladdii baarlamanka kadib afgambigii Siyaad Barre ee 1969kii. Caqabadahaas awgeed, Siyaad Barre wuxuu xidhay isaga oo qoyskayaga ku xukumay dil. Waan cararnay sababtoo ah inaan joogno waxay ahayd in lana dilo. Siyaad Barre keliya ma xukumin Soomaaliya, waanu burburiyey. Tani ma ahayn ku tagrifal xukun, laakiin Maxamed Siyaad Barre wuxuu jeexjeexay dastuurkii, wuxuu kala diray baarlamankii, wuxuuna mamnuucay xisbiyada siyaasadda. Goobta ay xafiisyadoodu ku yaaleen ayuu ka dhisay xarunta golaha sare ee kacaanka, oo ahaa golo aan u jawaabin ummadda Soomaaliyeed, balse wuxuu u jawaabaya madaxdii Midowda Sofiyeed. Dowladdiisa in lagala hadlo dimuqraadiyad ma ahayn diidmo oo keliya, waxayse ahayd xukun dil ah. Beesha Majeerteen waxa ay si toos ah u barteen dabayaaqadii 1970aadkii markii ay ku dhiiradeen in ay iska caabiyaan xukunkiisa. Ciidamada Siyaad Barre waxay ku jawaabeen ciqaab wadareed. In ka badan 2000 oo rayd ah ayaa laga xasuuqay. Beesha Cumar Maxamuud waxaa soo gaadhay dhibaato ka sii daran. Ceelashii waa la sumeeyey, barkadihiina waa la dumiyey, xoolahoodiina waa la baabi'iyey. Tobannaan kun oo geel ah, Lo, adhi iskugu jira ido iyo riyo ayaa la gowracay. Marka weerar laguma haynin habnololeedyada oo keliya, balse waxay ahayd badbaadada lafteedii oo la weeraray. Beesha Isaaq ciqaabtu waxay kaga sii darnayd intii u dhexaysay dabayaaqadii 1980-aadkii iyo horraantii 90-aadkii. Dhammaan magaalooyinkii waa la duqeeyey oo la burburiyey. Hargeysa iyo Burco oo beri ahaan jiray xarumaha ganacsiga iyo dhaqanka ee lagu faani jiray waxa ay noqdeen dambas. Aabbayaal ayaa lagu toogtay fagaarayaal iyadoo carruurtoodu indhaha ku hayaan. Hooyooyinka ayaa lagu xadgudbay. Taasi ma aha shil dagaal. Qoysaskii u qaxay dhinaca Itoobiya waxay siteen carruur yaryar, waxayna la mareen saxaaraha. Kuwani waxay ahaayeen falal bahalnimo oo ulakac ah oo lagu talagalay in lagu tirtiro sharafta dadka iyo in la damiyo rabitaankooda ah inay iska caabiyaan. Tirada dhimashada ayaa ah mid adag in la xisaabiyo. Qiyaasaha Conservative-ku sheegay waa in la dilay 60,000 oo qof 2 sano gudahood. Wararka qaar ayaa sheegaya in ku dhow 200,000 in la dilay. Bulshada waxaa loo bartilmaameysaday in la burburiyo, sababtuna waxay ahayd inay diideen in ay u hoggaansamaan xukunka lagu tagrifaliyey. Sidaas waa halka ay Somaliland sheekadeedu ka soo bilaamatay, taasi oo ka dhalatay masiibo iyo wax aan caadi ahayn oo ay kala kulmeen xukunkii Siyaad Barre. Markii taliskii Siyaad Barre ugu dambayntii burburay 1991-kii, dadkii ka badbaaday waxay heleen sabab kasta oo ay ugu jawaabaan. Carruurtoodii waxay jiifaan xabaalwadareedyo, dumarkoodii waxay lahaayeen nabarro xadgudub ah, magaalooyinkoodiina waxay noqdeen burbur. Jiilkii naxdinta ku dhashay ayaa u kacay aargoosi meel kasta oo kale. Taariikhda qalalaasaha Afrika, jawaabtu waxay noqon lahayd qori, laakiin Somaliland si kale ayay u dooratay. Halkii ay u hoggaansami lahaayeen meertada la yaqaan, odayaasha Somaliland waxay qabteen shirar nabadeed halkii ay ka ahaan lahaayeen golayaal dagaal. Waxay heshiis bulsho ku diyaariyeen dambaska magaalooyinkii la gubay. Waxay doorteen cafis halkii laga filayey aargoosi, halka cadhadu ay xaq tahay. Go'aankaasi waxaa ka soo baxay wax aan hore looga baran Geeska Afrika: dimuqraadiyad shaqaynaysa. Reer Somaliland dastuur bay qoreen, waxay qabteen doorashooyin, waxay dhisteen hay'ado shaqaynaya. Markii ay Soomaaliya inteeda kale ku dhex milmeen dagaal oogayaal iyo argagixiso, Somaliland waxay dooratay dowladnimo iyo kala dambayn. Iyadoo Muqdisho ay cuneen maleeshiyooyin iyo kooxa Islaamiyiin ah, Somaliland waxay dhistay maxkamado, waxay dhistay dugsiyo, waxay dhistay ciidan booliis ah oo shaqeeya, halka ay Soomaaliya halkudheg u noqotay dowlad la'aan. Somaliland waxay caddaysay in kala dambayntu weli suurtagal tahay xataa burburkii kadib. 30 sanno kadib, go'aankaasi ayaa weli qeexaya iyaga. Gobol uu dhiiku dirirku muddo dheer soo taxnaa, Somaliland waxay jebisay qaabkaas. Odayaal, qabaa'il iyo beelaba waxa ay sameeyeen is-afgarad ah tiirkii dowladnimadooda. Tani wax mucjiso ah ma aha. Qoraalku waxa uu ku barayaa in silicu uu keeni karo madax furasho, laakiin taasi ma timaado marka kuwa dhaawaca ahi ay diidaan nacaybka oo ay doortaan bogsiin. Marka Somaliland waxay dooratay bogsiin, wayna adkaysatay. Ayaanu qoraalkeedu dheer yahay ayaa waxa ay si gaara isku dultaagtay barashada isbarbardhigga dhinacyada. Maanta farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ma noqon karo mid sii xumaanaya. Somaliland waxa ay maalgelisay inta badan miisaaniyaddeeda. Somaliland gebi ahaanba waxa ay ka badbaaday deeqbixiyayaasha shisheeye maadaama oo aanay aqoonsi haysan. Somaliland waxa ay ka xidhan tahay nidaamka mucaawinooyinka caalamka. Somaliland waxaa loo diiday deymaha Baanka Adduunka, waxaa loo diiday taageerada IMF, waxaana laga saaray hay'adaha loo qorsheeyey inay caawiyaan dowladaha soo koraya. Dhanka kale, Muqdisho waxay xaq u leedahay lacagaha qalaad. Balaayiin dollar ayaa ku qulqulaya lacagtaas oo lagu lunsaday musuq maasuq, mushaharka rooxaanta iyo dib u warshadaynta fashilka aan dhammaadka lahayn. Somaliland waxaa ka dhaca doorasho dhab ah oo madaxda ku guuldaraysataa ay si nabad ah xilka uga degaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa dhowr qaybood oo ka mid ah magaalada Muqdisho, halka Al-Shabaab ay haystaan dhul ka weyn dalal badan oo Yurub ah, kuwaasoo fulinaya ciqaabta waxshinimada ah, askaraynta carruurta iyo afduubka dadka rayidka ah. Gobollada xudunta waa Somaliland. Tusaha horumarinta bini'aadamka ayaa gaadhay 0.45. Cabirka horumarka, dugsiyadu way shaqaynayaan, rugaha caafimaadka ayaa furan, qoysaskuna inkastoo ay sabool yihiin haddana waxay arkaan horumar. Taas beddelkeeda, tilmaanta horumarinta aadanaha ee Soomaaliya ayaa qiyaas ahaan ka sii liidata 0.361, taasi oo ka mid ah kuwa ugu hooseeya adduunka.
Carruurta halkaasi joogtaa waxay helaan celcelis ahaan wax ka yar 2 sanno oo dugsi ah. Shaqola'aanta dhallinyaradu waxay ku dhowdahay 70%, taasoo ka dhigaysa jiil dhan shaqola'aan, ciil iyo rajabeel. Caasimadda oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan, keliya laba cisbitaal oo kuwa dadweynaha ah ayaa ku yaala, kuwaas oo qaabilaya culayska ah inay u adeegaan dadka oo dhan. Kuwani maaha tirooyin aan sax ahayn, laakiin waa xaqiiqo nolol iyo geeri. Waxay calaamadiyeen farqiga u dhexeeya bulshada u halgamaysay inay dhistaan mustaqbal iyo mid lagu xukumay guuldarrooyin aan dhammaad lahayn. Waxayna tahay inay si weyn u khuseeyaan Ameerika, sababtoo ah meelaha rajaxumadu ka jirto xagjirnimada ayaa xadidaysa. Dhanka kale, Somaliland waxa ay leedahay qiime istaraatiijiyadood aad u weyn. Gacanka Cadmeed wuxuu qaadaa shan meelood meel dhammaan ganacsiga adduunka, laga soo bilaabo Berbera ilaa Saylac. Dekedeedu waxay u shaqeeyaan si nidaamsan, waxay gacan ka geystaan ilaalinta waddooyinka badda iyo ilaalinta ganacsiga. Laakiin marka loo gudbo xadka Soomaaliya, sawirkani si weyn buu isu beddelay. Shabakadaha dambiilayaashu waxay ku shaqeeyaan ciqaab la'aan. Dadka ka ganacsada hubka ayaa sida khudaarta hubka ugu iibiya suuqa dhexdiisa. Mukhallasiinta bini'aadamka ayaa si xun uga ganacsada xeebaha Soomaaliya. Laakiin juqraafi ahaan halka ay Somaliland dhacdaa waa qayb ka mid ah qiimaha Somaliland. Waxaa ka dhigaya wax aan caadi ahayn waa in ay ka jirto dimuqraadiyad shaqaynaysa oo ay doonayaan in ay kula shuraakoobaan Maraykanka. Ciidanka Somaliland waxa uu la dagaalamaa argagixisada halkii ay gabaad ka dhigan lahaayeen. Dowladdeedu waxa ay hor istaagtaa kooxaha argagixisadu ay la wareegaan dhulkooda. Dhaqaalaheedu waxa uu dhisaa ganacsiyo xalaal ah halkii ay ku noolaan lahaayeen masruufka joogtada ah. Somaliland waxa ay madax bannaanideeda kala soo noqotay dal ay musuqmaasuq iyo guuldarradu ka taliyaan. Ayaan ayaa dhinaca kale waxa isbarbardhigtay rikoodhka Somaliland iyo guuldarrooyinka Soomaaliya. Caawinaad badan oo reer galbeed ah oo aan macquul ahayn ayaa ku dhacaysa akoonnada qabqablayaasha iyo siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sida aan kor ku soo xusnay waa ay kobceen oo fidiyaan colaadaha, soona rogaan ciqaab la mid ah tii qarniyadii dhexe. Keebaa u qalma iskaashiga Maraykanka, dimuqraadiyadda shaqaynaysa mise dowladda fashilantay? Qaranka isku tashaday mise aafada ku tiirsan? Xulafada la dagaalama xagjiriinta mise dhulka ay ku abtirsadaan? Jawaabtu waa caddahay, laakiin Washington waxay dooratay midda khaldan muddo dheer, taasi oo ah siyaasadda hal Soomaaliya. Maraykanku doonis ma leeyahay, ayay isweydiisay Ayaan mar kale. Beijing si kasta ha ahaatee waxa ay soo saartay gunaanad saxa. Shiinuhu waxa uu aqoonsan yahay muhiimadda Somaliland xataa marka uu Maraykanku meel fog ka eego. Waxay Hargeysa ku ciqaabtay inay ku dhiiratay inay Taiwan aqoonsato. Daymo iyo diblomaasiyad ayay u adeegsanaysaa dagaalka Somaliland. Xeeladaha qaybi oo xukun ah ee Beijing ay ka wado Afrika oo dhan ayaa hadda ku jihaysan Somaliland, sababtoo ah halka Maraykanku ka labalabaynayo, Shiinuhu wuxuu horumariyaa amaahda, adkaynta deynta iyo inuu cunaha qabto qaran kasta oo ku dhiirada inuu ka hortago. Laakiin hore ayaannu u aragnay filimkan, waxaannu ognahay sida ay ku dhammaato. Soomaaliya mar waxay noqotay wakiilka Midowda Sofiyetka oo hub iyo fikirba ku soo butaaciyey ilaa ay dowladnimadii lafteedu burburtay. Hadda Beijing waxa ay doonaysaa in ay waddo ciyaartaasi la mid ah. Farqiga u dhexeeya ayaa ah in Shiinuhu uu ka fikiro tobannaan sanno halka Maraykanku uu ka fikirayo wareegyada wararka. Taasi waa sida ay awoodaha waaweyn u lumiyaan gobollada istiraatiijiga ah. Saamaynta Shiinuhu weligiis ma aha ganacsi oo keliya, waxay ku saabsan tahay xakamaynta. Xisbiga Shuucigu wuxuu haystaa cadaadis dhaqaale iyo go'doon diblomaasiyadeed oo aan naxariis lahayn. In Somaliland laga tago hadda waxay noqonaysaa in taariikhda dib loo celiyo, iyadoo Beijing loo gacan gelinayo mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan adduunka. Madaxweyne Trump ayaa si wanaagsan u fahmay tartanka. Waxa uu arkayaa wakiilada Iiraan oo weeraraya maraakiibta ganacsiga ee ku sugan badda Cas, iyagoo u hanjabaya mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu mashquulka badan adduunka. Waxa uu arkayaa dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta, dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixisada oo duminaya dowladaha gobolka Saaxil oo ku beddelaya nidaamka cabsi buuxda. Waxa uu arkayaa in Beijing ay ka faa'iidaysanayso meel kasta oo uu ka tago Maraykanku. Waxay fulinayaan dhisidda dekedaha, xidhiidhinta macdanta iyo adkaynta silsiladaha sahayda caalamiga ah. Khatarahan sii kordhaya ayaa dib u qaabeynaya dheelitirka awoodda aragtida cad. Loogama jawaabi karo qaraarada Qaramada Midoobay, war-saxaafadeedyo ama bandhigyo xilliyo ah oo cambaarayn ah. Waxay ka dalbadaan shuraako dhul ah iyagoo leh wadaagayaal nala wadaaga qiyamkayaga, difaaca danahayaga iyagoo mar horeba si adag uga soo horjeeda xagjiriinta iyo keligii taliska. Somaliland waa saaxiibka. Somaliland baarlamankeeda ayaa martigeliyey mucaarad dhab ah, halkaas oo madaxda lagu xujeeyo laguna dhaleeceeyo, kuwaasi oo haddana u adkaysta. Maxkamadaheeda waxa ay dhowraan sharciga halkii ay ka ahaan lahaayeen xeer qabiil. Kuwani waa doorashooyin ulakac ah oo ay sameeyeen dadkii lahaa dhismaha Somaliland kadib burburkii. Qayb ahaan Somaliland waxa ay ka dhaxashay gumaysigii Ingiriiska ixtiraamka shaqaalaha dowladda, hufnaanta shacabka iyo dhaqanka golayaasha wakiilada. Haa, Somaliland waxay la tacaalaysaa dhibaatooyin badan. Dumarku waxay la kulmaan caqabado. Dadka laga tirada badan yahay ayaa weli ah kuwa nugul. Gudniinka fircooniga ahna wuu sii socdaa. Laakiin arrimahaasi waxaa ka hortegaya hay'adaha ay Somaliland dhistay oo saxaya. Laakiin Muqdisho foodada ka jirta haba yaraatee wax fursad ah ma haystaan. Horumarku wuxuu u baahan yahay hay'ada xasiloon. Dib u habayntu waxay u baahan tahay maamul sharci ah. Rajaduna waxay u baahan tahay suuragalnimada isbeddel. Somaliland way bixisaa saddexdaba. Ballanqaadkeeda dhaqaale maaha mid aad u muuqda. Ciidda hoosteeda waxaa ku jira kayd shidaal oo wax ka beddeli kara mustaqbalka gobolka. Xuquuqda hantida waa la dhowraa. Waxbarashada habluhu way ballaadhan tahay. Maalgashadayaashu waxay Somaliland ka heli karaan wax aan macquul ka ahayn meelo kale oo geeska Afrika ah, kaasi oo ah deegaan nabdoon oo xasiloon. Aqoonsigu maaha keliya la dagaalanka argagixisada, waxa ay ku saabsan tahay waxa uu Maraykanku sheeganayo inuu u taagan yahay. Ma taageernaa dimuqraadiyadda shaqaynaysa mise waxa aynu ku dheganaanaa dhalanteedka fashilmay ee Soomaaliya? Isxilqaan ma abaalmarinaa mise musuqmaasuqa ayaynu kaabnaa? Miyaynu dib u celinnaa la howlgalayaasha wadaagga mabaadi'da mise waxaynu uga tagnaa qasbidda Beijing? Xaqiiqadu waa mid cad: waxa aynu goosannaa waxa aynu beeranno. Somaliland waxa ay beeratay dimuqraadiyad, nidaam iyo wada shaqayn waarta oo ay la yeelato galbeedka. Waxay mudan tahay in la helo sharciyad, ixtiraam waara iyo mowqif sugan qurumaha dhexdooda ah. Anigoo carruur ah ayaan ka soo tegay Soomaaliya, anigoo geedi ah oo laga soo raray dhul rajada laga doonayo. Socdaalkii aan dhalashada ku raadinayay waxa aan ku soo maray dalal badan. Noqoshadayda Maraykanku waxay ahayd bayaan dhab ah ama mid ka mid ah daacadnimada, xukunka iyo isku-duubnida reer galbeedka. Ma saxdo murugada dhibaatada Soomaaliya, laakiin go'aankaygu waa inaan guul u arko halka ay guusha suuragalka ka tahay. Guushuna way u suurtoobaysaa Somaliland. Senator Cruz si cad ayuu u arkaa guusha Somaliland. Somaliland ma raadinaysa deeqo, waxa ay Maraykanka u soo bandhigaysaa gacanteeda iskaashiga. Dadkeedu waxay dhowreen ballanqaadkoodii 34 sanno. Hadda waa markii Ameerika. Doorashadu way caddahay. Waxaa la gaadhay wakhtigii Somaliland lagu daaweyn lahaa sida ay hadda tahay, oo ah dowlad shaqaysa oo kasbatay maqaamka ay ku leedahay ummadda dhexdooda. Laakiin taasi ma dhici doonto ilaa dalka ugu weyn dunidu uu helo geesinimo uu taa ku qiro oo uu aqoonsado Somaliland. Maraykan ahaan waxaan leeyahay Senator Ted Cruz uu ku saxan yahay arrinta Somaliland marka uu ku baaqayo in Maraykanku aqoonsado. Kuma socdo niyad jab ama dareen, wuxuu sheegayaa xaqiiqa jirta, ayay ku soo gebagabaysay Ayaan Xirsi. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yagleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.